Dowladda Jeynaha ayaa ku dhawaaqday in 53 Afrikaan ah ka dhaafi doonto canshuuraha laga qaado alaabaha ay kasoo dhoofsadaan waddankooda. Warmurtiyeedka wadajirka ah ee kasoo baxay shirka iskaashiga Afrika iyo Shiinaha ayaa waxaa lagu caddeeyey in labada dhinac ay fududeyn doonaan canshuurta si loo kobciyo dhaqaalaha. Hore keliya 33 waddan ayuu Shiinaha u sameyn jiray canshuur dhaaf, balse hadda tiradaas ayaa gaari doonta 53 dal. Liiska cusub waxaa ku jiri doona wadamo ay ka mid yihiin Koonfur Afrika iyo Nigeria oo ka mid ah dalalka dhaqdhaqaaqooda ganacsiga fiican yahay. Dhinaca kale, warmurtiyeedka ka soo baxay shirka ayaa waxaa digniin loogu diray Mareykanka, isagoo lagu tilmaamay inuusan ixtiraamin nidaamka ganacsiga caalamiga ah, uuna soo rogay canshuuro xad dhaaf ahi. Shiinaha ayaa ku dadaalaya inuu kordhiyo galaangalkiisa ganacsiga Afrika, waxaana taasi caddaynaysa in sanadkii 2023-kii keliya labada dhinac ay wadaageen badeecooyin ku kacayay 170 bilyan oo dollarka Mareykanka ahi. Haddaba, sidee ugu suuragelaysaa in liiska canshuur dhaafka lagu daro Soomaaliya oo la ogsoon yahay 90% agabyada ugu badan inay uga yimaadaan dalka dibaddiisa, gaar ahaan waddanka Shiinaha?